Jaamacadda Banaadir oo ah professor weyn, insha Allah hadduu la idhaahdo. Waxaan salaamanaa guddoomiyaha ama agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Fartuun Shariif. Isagoo waxaan salaamayaa dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee nagala soo qaybgalay iyo guddoomiyaha ururka dawooyinka Soomaaliyeed oo nala jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybkaaga noo soo qayb gasheen. Insha Allah waxaan doonayaa inaan wax yara kala taataabto. Muqdisho Fertility Hospital waxaan aasaasnay 2020-kii bishii saddexaad. Xilligaa waxaan u aasaasnay baahiyaha jira ee arrimaha fertilityga, si hooyooyinka Soomaaliyeed ee fertility ka cabanaya ay u helaan goob ay xaaladooda ay ku warami karaan. Waxaan aad ugu faraxsan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, istaraatiijiyadda xilliga aan qaadanay inaan maanta guul badan aan ku gaadhnay, taasoo ah inaan maalintii shan bukaan oo keliya taan eegno. Ujeeddada tahay bukaanka markuu dhakhtarka waraysto, kombyutarkii saaro, raajadii saaro, wixii kaloo qabto, inaad full information bukaanka aad ka helayso. Markay bukaamada aad noogu bateen, waxaan bilownay aan toddoba patient gaadhsiino. Still oo maanta 5 aan marayno, sanadkii shanaad marayno, maalintii toddoba patient baan eegnaa. Markay aad u bataana laga yaabo 4 asbuuc inay bukaamadu gaadhaan, aan 10 gaadhsiinaa still, laakiin seven baa noo go'an. Ujeeddadaasna waxaan aaminsanahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay maanta ay ka faa'iideen, maadaama dadku ay fertility ka caban isolation yihiin. Wax kasta waa lagu siin karaa, xitaa keli baa lagu siin karaa, beer baa lagu siin karaa, laakiin ilma dheeca dhiigga dheecaanka qofka siin karaa ma jiro. Wax Ilaahay bixiyo, dhakhtarkuna sidiisaba cilladu wax ka qabtaa. In badan waxaan isku daynaa inaan hooyooyin badan, aabbayaan badan Soomaaliyeed aan caawino. Haddii aan caawa u soo noqdo, anigoo dhakhaatiir Soomaaliyeed caawa halkaa fadhida ay wada yihiin saaxiibaday, waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay qaar ka mid ah aniga macallimiinteeda yihiin oo masterkan soo qaatay, Doctor Maryan Xasan, Doctor Cabdikariin oo kale. Waan ku faraxsanahay maanta ardaygay waa soo waxbareen oo ay masterka u soo dhigeen uu maanta guushaa soo gaadhay. Aad baan ugu hambalyanaya. Waxaa soo kaloo aan jecelahay dhakhtarkayga personal familyga, Doctor Xuseen, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Cosoble, inaan u hambaliyo. Dhakhtarku siis family daweyn kara, waa dhakhtarka specialka aniga familygayga. Dhammaan dhakhaatiirka dhan waa hambalyanaya. Marka intaa ka aan ka imaado, waxay laabay agaasima isbitaalka Andra Care oo nagala jooga, Dr. Gamadiid. Barnaamijkan IVF ka haddii aan ku soo dhowaado, waxaan isku daynay mar kasta, waxaan dhakhtar kastoo halkaa fadhiya markuu bukaanku IVF u baahdo, waxaad murugo iyo waran ku taagan inaad bukaan Soomaaliyeed aad u dirto waddan una garanayn. 2013-kii ayaan trainingkii u horreysay, anigoo xilligaa weliba ardaya, aan dalka Suudaan tegey si aan tababar u barto. Ilaahay khayr asiiyo, dhakhtar la Asir Abulxasan ayaa iga dhigtay wiilkiisoo kale, ina baray, wax badan ii faa'iideeyey. Muddo 12 sano kadib ayay nagu qaadatay inaan kayskii u horreeyey aanu samayno. Waxaan caawa ku faraxsanahay hooyadii kayska koowaad lagu guulaystay inay goobta caawayna la fadhido. Taasna waa Ilaahay mahadii. Annagoo ka ilaalinayna bes keliyaata inaan ma soo istaajino, laakiin documentarygii wixii aan ka soo diyaarin ay joogaan. Markaa aan ujeeddadan waxay bal inay dadka Soomaaliyeed shaqadan ay qaban karaan. Waxaan ku faraxsanahay Muqdisho Fertility Hospital markii koowaad inay isku dayday ay dhagax jabisay, waanan iba furnay. Waxaan rajaynayaa muddo dhow dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed oo IVF samayn kara oo imika dadaalkeeda haya, oo Dr. Bashiir ka mid yahay, inay beri ka maalin noo soo bixi doonaan haddii la idhaahdo. Macnaha keliya ta shaygu umis waxa weeyaan, marka anu waan iba furnay, waxaan rajayn doonaa inay maanta kadib ay furan dadka Soomaalida aan barnay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay shaqadaa qaban karaan, aana keliya ta uun ahayn wax ajaanib qaban karo. Dadkeenu markaan bilownay ereyada nagu lahaa waxa weeyaan: war ma idinkoo Soomaaliya, dhakhtar Soomaaliyeed, embryologist Soomaaliyeed, say suurtagal u tahay inaad IVF samaysaan? Aad baan ugu faraxsanahay inaan markaasoo inaan maanta hawsha aan soo gaadhnay, guushiina aan ku guulaysanay. Iminka afar case baan maraynaa. Waxaa kaloo success ratekeyguna aad u fiican yahay. Lix bukaan waxaa sameynay embryo transfer, lixdii bukaan afar ka mid ah positive noqday. Taas marka waa rate aad u wanaagsan. Annagoo markaa maadaama bilahayn fertilityga marka laga hadlayo, cadowga koowaad ee qofka dumarka haysataa waa agekeeda. Gabadhu markastoo agekeedu karto, waa markastoo quality waxanteeda hoos u dhacayso. Annagoo markaa isku dayno, maadaama bilow inaan dad yaroo teenager doorano si response si fiican looga soo baxdo, alxamdulillah aanu ku guulaysanay. Ummaddana marba waxaan ugu hambalyaynaynaa dhakhaatiirta kale Soomaalida ee waaladeena aan wada shaqaynta aan wada leenahay, kulligood aan wada leenahay, inaan maxay toolahayde aan u iba furnay, aan santaro badan oo kale aan rajayn doona insha Allah beri maalin soo baxaan. Arrinta infertilityguna ayna wax culusahay, laakiin rifaadkeeda, stresskeeda ay mar walbaba wadato. Mar kasta aan isku daynaba inaan standardkeeda iyo protocolkeeda iyo nidaamkeeda aan raacno. Qofka hooyada Soomaaliyeed Marka IVF ay timaado, waa rajada koowaad ay leedahay inay maqaado. Haddii rajadaas ka xumaato, aad baa moraal jabaysaa hooyadaas, waayo normalkii waxbay ugu soo agaag waayeen, wixii kale ugu soo agaag waayeen. Marka horta hooyada IVF aan kuu samaynayaa, ilmaha markaad dhigto 12-ka cishe resultiga la sugaya waa 12-ka cishe ugu dhibta badan le hooyada iyo dhakhtarkaba. Haddii lambarkeedu ku soo garaaco, wadnaha ku go'aya, tolma dhiig baa ka yimid, tolma dhib baa ku dhacday, ee dee dirla xitaa kuu soo garaacdo. Maanta ay hooyo jawaabteeda soo baxdana way adag tahay hadday negative noqoto inaad qofkii rajadii keliya tu lahaa aad maanta madow ugu beddesho. Waxay kaa baxaysaa iyadoo ooyeysay kaa baxaysaa, iyadoon kula hadli karayn. Hooyada guulaysatana, dhammaan dumarka lagu guulaystana sujuud baa halkaa la fadhiistaan marka loo sheego. Macnaha dareenka hooyanimo iyo dareenka aabbanimo mid la qiyaasi kara maaha. Qofka Ilaahay uu dhibyarada ku siiyey, hawlyaraanta Ilaahay ku siiyey, wax badan ma dareemi karo. Laakiin qofka dhibaato u soo maray, jirhkiisa loo soo googooyey, qalin loo soo sameeyey. Laakiin nin baa maalin wuxuu yidhi, adduun baan haystaa, adduunkaygoo dhan qof baan ku wareejin lahaa haddii Ilaahay igu idhaahdo ilmaad dhalaysaa, indhahan kuu saar, naftaan kaa qaado, anoo farxay xitaa nafteeda waan dhiibin lahaa. Hadda waa naftaynu jecelnahay, adduunkaygana waan dhiibi lahaa, nafta Ilaahay intuu indhaha ilmaha gacanta iyo indhaha saaro inaan iska dhinto waan jeclaan lahaa. Macnaha baahidu awlaadda halkaasay taagantay, magacaagu maanta dhimato hadhay haddaa bil awlaad tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar labaad mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, ku faraxsanahay maantaan masterka buugga difaacanayay inaan female infertility aan qaatay, professorkii ama supervisorkaygii Fujina uu la joogo, tabicii iyo buuggii iyo wixii aan sameeyeyna maanta ma dhali tahay, isagina uu joogo, aniguna aan joogo, aan case aanu ku guulaysanay. Waxaan mar labaad mar saddexaad mahad celinayaa qof kasta oo waqtigiisa noo soo huray oo nagala soo qayb galay insha Allah haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa hooyadaa Soomaaliyeed ee nagu kalsoonaatay, ee Ilaahayna nagu guuleeyey, caawna iyadoo halkaa fadhido ilmihii u horreeyey calooshkooda ee IVF la sameeyo ee dhakhaatiir Soomaaliyeed sameeyaan. Hal mar waxaan jeclahay intaan ka bixin, hal mar waxaan jeclahay hablaha dhakhaatiirta la shaqeeya in garbeega soo istaagaan. Agaasime medical directorka soo socota, Najiba, Najiba soo soco. Nabiila. Igaraal haddaa waqti badan naga qaatay. Qofka bini'aadanka markuu shaqo kula qabto, at least waa lagu dhahaa maadsanta. Hablaha dhakhaatiirtu waa hablihii 5-tii sano u dambeeyey ila shaqaynayey, tallaabo kasta oon qaaday la qabanayey, cilmiga infertilitygana maanta wax badan qabtay. Waxaan ku faraxsanay Muqdisho inay maal gasho dhakhaatiir. Jaamacadda Banaadir waxaa noo dhigtaa afar dhakhtar oo master diyaarinaya, jaamacadda Balaasan waxaa noo dhigtaa afar dhakhtar oo digri diyaarinaya, sideed dhakhtar baan soo soo afar speciality iyo afar digriya. Dhammaanta waxaan ugu talagalnay inay noqdaan hanti ay Muqdisho leedahay, ummadda Soomaalida beri wax u qabta. Mar kastoo dhakhtar tahay, haddii aad leader wanaagsan tahay, markaad tagto waxaad ka tegi doonaa dad, laakiin haddii aad cilmigaaga oo keliya taas ku koobto, haddaad dhimato aduu kula dhimanaya. Waan ku faraxsan dhakhaatiirta garbaaga taagan inay wax badan ummad Soomaaliya u qaban doonaan, mar kastana ay garbaaga yihiin. Shaqada marka aan safar baxo, waa hablaha dhakhaatiirtan shaqada kaga tago, iyagoo qaar master ku jira, qaarna degree ku jira, sababta aqoon badana waan siiyey, arrimahan wax badan ka barteen. Waxaan leeyahay dhammaantiin garab istaagga iyo shaqada la qabteen iyo moraalkaadii dhistaan waad ku mahadsantihiin.
Waxaan rabaa in si yaroo kooban aan u yara faahfaahiyo heerarkii aan soo marnay, inaan aas-aasno, aan furno IVF lab, iyo in waxa waaye cilmigaan soo barannay, caqabadihii aan la kulannay iyo culaysyada taagan. Waxaan rabaa si yaro kooban, waqtigan oo yaryahay idiga raaligelina, inaan u faahfaahiyo Abdullahira. Haddaan ku hormaro Dr. Cabdiweli, runtii Dr. Cabdiweli dhakhtarkeenna wuxuu bilaabay cilmigan inuu barto 2013-dii. Wuxuu la shaqey jiray dhakhtar Suudaan ah oo leh isbitaalkii ugu horreeyey Suudaan laga furo IVF ugu horreeyey Suudaan, Dr. Alsir. Waa dhakhtarkii guusheenaan maanta aan ku fadhino sababta u ahaa, aad ugu mahad celinaynaa. Xilligaasuu bilaabay Dr. Cabdiweli, 12 sano wuxuu ku dhex jira waxa waaye inuu diyaariyo waxaan, inuu ka shaqeeyo barnaamijka IVF-ka. Kiiska intuu diyaariyo, kiiskoo diyaarsan oo keliya u dhiman tahay in ovum pick-upka la sameeyo, wuxuu diri jiray Suudaan si timekii iyo waqtigii waxaa waaye u soo u save garoobo. Aniga oo ah runtii embryologistaha Muqdisho Fertility Hospital, waxaan bilaabay cilmigan 2019-kii inaan dhex galo cilmiga ART-ga 2019-kii. Muddo 6 sano ah ayay nagu qaadatay inaan runtii aan furno, aan hirgelino adeegan IVF-ka ah.
Waxyaabihii iigu cuslaay iyo heerarkii aan soo marnay runtii marka cilmigaan barina waxaa ka mid ah brofesaradii dadkii cilmigan na barayay. Aniga khaasatan ahaan waxay i weydiiyeen, "Daahir, waay juhdigaan oo bixinay? Waay juhdigaa zaa'idka aa bixinaysid? Waay su'aalaha deeply aa keenaysid?" Waxaa dhihi jiray, waxaa ogaataa waxaan ahay embryologistaha keliya ee waddan dhan uu leeyahay. Maanta haddii la timaado ama wax ay qabsadaan ama dis waxa complication aan la kulmo, inayna jirin cid waxa aan ula laaban karo oo keligii aan ahay. Waxaan ku khasbanaa marka inaan waqti badan aan gelino. Waxaan ku khasbanaana waxaa waaye in time dheer aan gelino, waxaa la yidhaahdo intii ka yar waqti ka yar oo nagu qaadan lahayd, laakiin 6 sano, sababta 6 sano waxa aan ku bixina waxay ahayd in culays taagan oo dalka ka jiro ee wax la yidhaahdo cid kale nagu caawinaysa ayna jirin. Maanta dhakhtar walba Soomaaliya halkan fadhiyo complication la kulmi karaa. Dhakhtar walba complication la kulmo, dhakhtar walba wuxuu heli karaa dhakhtar waxa waaye uu su'aal weydiiyo ama kala kaashada keyskan, laakiin aniga cidaan kala kaashana ma lahan. Waxyaabihii caqabadaha noogu weyn waxaa ka mid ahay runtii qaybta medical engineering ama service engineering loo yaqaano. Haddii qalabka aan keennay oo aan rakibnay, beri ka maalin haddii maanta ciladna qabsato, hal injineer oo qalabkan fahamsan ma joogo dalka. Waxaan u baahanaynaa in la raadiyo, waddan kale laga keeno, waqti badan ay qaadanaya. Waan Suudaan tababar ku qaadanayay 2021-dii, waxaana qabsatay embryologistii markaas joogay tababarkii siinayay. Markii intaan ICSI-ga la sameyn ka hor, waxaa la sameeyaa sperm immobilization, waxaa la yidhaha immobilization ama sperm scratching la yidhaha. Spermka in la dilo, socodkeeda si loo joojiyo, kadib la qabto, kabacda lagu diraa oocyte-ka ama eggii. Markii samaynaysay immobilizationkii, joystickii ay isticmaalaysay ayaa ka soo fuqay. Yani waxaan waa movement yar uu leeyahay, si waxa waaye aan dhib weyn u geysan oo keliya waxaa la rabaa inaad socod ka joojiso oo keliya, membrane rupture-na aad samayso. Marka joystickii ay ku samaynaysa immobilizationka ka soo fuqay, 5 saac ay ahayd. Waxay raadisay, waxaa la raadiyey service engineer shaqadan qaban karo. 11 saac u yimid oo galabnimo. Markii waxaa lagu qasbanaaday in eggii dib incubatorka loo geliyo oo waxa waaye ilaa iyo 11 saac la sugo. 11 saac oo yimid, waa dayactiray, wuu sameeyey, bacda maqrib ICSI-ga la sameeyey. Soomaaliya maxaa u malaynaya haddii lacag ciladasna qabsato, meelaan waxa waaye qof la raadiyo, tigid maalmo weeks in qaata laga yaabaa. Marka aniga waxaan ku qasbanaanay inaan cilmigii IVF kana baranno, qaybtii waxa waaye oo service engineerka naftii tababar aan kusoo qaato, si biri kamaa ciladii imaado, ciladaha fudud aan u xalli karanayo. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaa in dalkeena Soomaaliya waxaan aan bilownay, cilmigan aan bilownay, inuu isbeddel fiican keeni doono hadduu Ilaahay yidhaa, in injineer badan ay imaan karaan oo cilmigan waxa waaye qaybtan oo service engineerka ku takhasusay inaan heli karno. Waxaan rajeynayaa in hadduu Ilaahay yidhaa embryologistayaal badan imaan doonaan gadaashii, maadaama shakhsi keliya hadda meesha jooga aniga aan ahay. Waxaa farxad weyn noo ah runtii inaan waxa waaye ku guulaysanay kiiskeena noogu horreey oo annaga gacanteena aan ku sameynay oo Ilaahay nagu garab gala subxaana wa tacala. Ugu mahad celinaynaa. Farxad weyna noo tahay, guul weynayna noo tahay. Waxaan rabnaa runtii maalinkii kiiska ugu horreeyey oo positive noqdo, waxaa ii yimid dhakhaatiirta, Dr. Nabiil iyo group ii yimid. Waxay dhaheen, "Daahir, maxaa dareemay? Farxaddaada see waa maanta?" Wallaahi waxaan dhahay, farxaddii lama soo koobi karo, sababta kiiskaadii kuu horreeyey oo haddana qofkii ugu horreeyey aad tahay shaqadan qabtay oo Ilaahay kugu guulay subxaana wa tacaala, ee farxad la soo koobi kara maahan. Guul weyna noo ahayd, farxad weyn oo ay ahayd. Wallaahi waxa waaye waxaan qiyaas kara mahana dhaha. Marka Ilaahay subxana wa taala ugu mahad celinayna jalla wacala. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan groupka nala shaqaynaya, dhakhaatiirtayna iyo dhammaan runtii bahda caafimaadka dhammaan u mahad celinaa. Adeegan IVF ka hor dalka dibadiisa loo aadi jiray. Qofka waxa ka bixi jiray waxaa waaye qarash, time, ticket, shaqadiisu ka tegi jiray, dal islaamad uu tegi jiray, waxaa waaye dad islaamad uu tegi jiray, dad ajaanib uu tegi jiray. In maanta dalkaada hooyo adoo joogo, shaqadaada joogo, gurigaada joogo, in aad dalkaada ka heli karto, weliba dhakhaatiir Soomaali ay qabanayaan, runtii waa guul, waana farxad, waana guul dhammaan dadka Soomaali soo hoyatay. Dhakhtar walboo Soomaaliyeed Oo halkan fadhiya dhakhaatiirta badan obs and gyne waaye. Dhakhtar walboo Soomaaliyeed oo obs and gyne ah case IVF u baahan wuu arkaa, wuuna refer gari jiray. Maanta in waxa waaye dalkaada laga helaayo oo waxa waaye meel u refer galisa aa helaysid, runtii waa farxad. Waxaan ku faraxsanahay dhakhaatiir badan la shaqeeyaan ee noo imaadeen isbitaalka, noo imaadeen, dheheen waxa waaye waxaan rabnaa kiiskan inaan soo refer gareyno.